Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonnaa xaaladii cakirayd iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagnaa deegaanka Soomaalida. Waxaa magaalada Jigjiga maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran ee soo qabanqaabisay Komishinka Wadatashiga Qaran ee dalka Itoobiya, iyadoo shalay aad ogeydeen in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee deegaanka Soomaalida ay shirkaasi qaadaceen, ayna gacanta ka taageen, ayna sheegeen in aysan sii wadi karin. Wararka ka soo baxaya deegaanka Soomaalida ee shirkaasi waxa ay sheegayaan in haldoorkii iyo qaarkii diidmada sameeyey odayaashaasi laga tegey, sidoo kalena shirkii intii soo hadhay halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Wax iska beddelay ma laho 40% in ay qoomiyadaha kale ee Oromada iyo Axmaarada ay qayb ka noqdaan matalaadda deegaanka Soomaalida. Waxaa taniya xalay shirar goosgoos ahaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddiga wadatashiga qaran ee heer federaal iyo sidoo kale madaxda deegaanka Soomaalida madaxtooyada ay uga socdeen. Sidoo kalena waxaa odayaashii intii soo hadhay lagu qanciyey in siday tahay ay u qaataan wadatashiga iyo shirkaasi gebagabada ah. Dhanka kale waxaynu eegi doonnaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo boggiisa Facebooka qoraal ku soo baahiyey uu kaga hadlayo dadka qaadaadhigaya wararkan iyo sidoo kale shirkii odayaasha shalay ay qaadaceen iyo qadiyadda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, komishineerka komishinka wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu fariin u diray sidoo kalena uu odayaashii dhaqanka ee maanta shirkaasi lagu soo gebagabeeyey faray in shirka uu weli sii furan yahay, sidoo kalena wejiyo kale ay laaban yihiin. Waxa uuna sheegay in ay qasab tahay in ONLF ay shirkaasi ay qayb ka soo noqoto, islamarkaana lagama maarmaan ay yihiin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa si qoto dheer u dul istaagi doonaa daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Shirkii wadatashiga qaran ee ka socday deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gebagaboobay, iyadoo shalay lagu kala kacay shirkaasi, sidoo kalena odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaarkood ay qaadaceen, islamarkaana ay sheegeen in 40% aysan noqon karin qoomiyadaha kale ee ku nool deegaanka Soomaalida. Markii shirkaasi ay qaadaceen, halkaas ayuu ku soo gebagaboobay shalay galab oo ma jirin wax halkaasi ka sii socday. Ilaa iyo xalay ilaa shalay galab waxaa jiray dabagal lagu sameeyey odayaashii diidmadaasi sameeyey. Qaarkood oo lala hadlay waxa ay sheegeen in ay diideen, sidoo kalena aan lagu qancin karin shilimaad yar iyo sidoo kale cagajuglayn markaasi lagu sameeyo. Qaarkii la kari waayey, xogaha aynu ka helino ila dadka deegaanka waxa ay noo xaqiijiyeen in laga reebay shirkaasi, islamarkaana bannaanka lagaga soo tegey. Waxaa la soo ururiyey oo keliya ah odayaal markaasi aan deegaanka iyo taariikhdiisa iyo shacabka deegaanka Soomaalida aan si weyn ugu dhunduleelin. Waxaa gebi ahaanba laga reebay waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee muddada dheer deegaanka soo joogay, sidoo kalena taariikhaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida uu soo maray sida weyn u haya. Haddaba komishinka wadatashiga qaran ee heer federaal ee deegaanka Soomaalida waxaa iyagana gadaal ka hagaya qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin heer federaal oo magaalada Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo si saacad saacad aha ula soo hadlaya. Waxa ayna sheegeen in mashruucaasi siday tahay ay u fuliyaan, sidoo kalena la rabo in 100 qof oo matasho deegaanka Soomaalida laga soo saaro, sidoo kalena 40% ay noqdaan qoomiyadaha kale ee deegaanka Soomaalida ku sugan, kuwaasoo u badan Oromo iyo Axmaaro. Waxaa muuqata in odayaashii dhaqanka intii soo hadhay in siday tahay looga dhaadhiciyey, sidoo kalena duubduub ay ku qaateen. Waxaana markaasi la sheegay in shirkaasi wejigiisii labaad uu soo gebagaboobay. Komishineerka komishinka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Itoobiya oo gebagabadii shirkani ka hadlay waxa uu sheegay in isfahamwaa shalay ka dhacay hoolkii uu shirka ka socday in si nabad aha lagu xalliyey, islamarkaana xal waara laga gaadhay. Waxa uu sidoo kale odayaasha dhaqanka uu faray in madashan ay qayb ka soo noqdaan oo gadaal ay kaga soo biraan ururka ONLF. Waxa odayaashani la sheegay in ay waajib ku tahay in ONLF meel ay ka keenaanba ay shirkani lagama maarmaan ay yihiin, sidoo kalena la'aantood uusan waxba hagaagi doonin. Dowladda Itoobiya oo og In ururka ONLF ay waxyaabo badan damacsan yihiin. Waxa ay cadaadis ku saarayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, ugu horreeya Madaxweyne Mustafe iyo odayaashan dhaqanka ee markaasi shirkani lagu soo gebagabeeyey in ONLF ay qayb ka soo noqoto shirka madasha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale komishineerka komishinka wadatashiga qaran ee federaalka Mesfin Araya uu sheegay in shirkani uu wejiyo badan yeelan doono, sidoo kalena uu weli sii furan yahay, wixii isbeddel ah ee lagu samayn karana ee markaasi dib lagaga dari doono. Dowladda Itoobiya waxay deegaanka Soomaalida ka maagan tahay qorshayow fogfog oo markaasi ayna fahmaynin shacabka deegaanka Soomaalida. 100-ka qof ee la sheegay in matalaadda deegaanka Soomaalida ay noqon doonaan, waxaa markay sababo tagaan lagu amri doonaa in ay gacantaag sameeyaan, sidoo kalena makhraatiyaal halkaasi ku sugan iyo diblomaasiyiin waaweyn ay iskugu imaan doonaan. Laga rabo oo keli ah in ay saxiixaan, islamarkaana wax walba iyagoo raalli ku ah ay magaalada Addis Ababa tagaan. Magaalada Addis Ababa dabcan lagama rabo buuq iyo diidmo kale oo markaasi ay samayn karaan odayaashani ma jiri doonto. Hadda waxaa muuqata in taladii deegaanka Soomaalida ay faraha ka baxday, islamarkaana hadda ay marayso baraka male. Marba odayaashii intii soo hadhay haddii lagu qanciyey in shirkaasi ay qaateen, iyadoo oo meesha ay ka maqan yihiin ururka ONLF iyo labeentii deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka Soomaalida u dhashay iyo aqoon-yahanka waxay isweydiinayaan sababta loo soo xuli la'yahay dadka taariikhda deegaanka Soomaalida haya iyo odayaasha caanka ka ah deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii da'yartahaa ee deegaanka u dhashay. Waxaana sidoo kale abaabulkan iyo mashruucani laga soo abaabulay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo looga gol leeyahay in deegaanka Soomaalida si gaar aha xoogga loo saarayo, iyada oo deegaankani la rabo in loo gacangeliyo qoomiyadda Oromada. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in deegaanka Soomaalida qorshayow dheer dheer laga leeyahay, sidoo kalena la rabo sidii lagu burburin lahaa, islamarkaana faraha Soomaalida looga bixin lahaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo bartiisa Facebooka qoraal ku soo baahiyey galabtana waxa uu sheegay in ururka ONLF ay markaasi u sacabatumayaan, sidoo kalena ay la soo golo joogsadeen marba qoomiyadaha qaarkood golo ay ka maqan yihiin annagu ma imaan doonno, taasi oo ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi ay u geynayso aqoon darro, waa sida hadalkiisa laga dhadhansanayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xasaradaha iyo dhibaatooyinka markaasi ka taagan wadatashiga qaran ee markaasi ka socday magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxa uu si cad u cambaareeyey saxaafadda kala duwan ee qaadaadhigaysay taniyo shalay arrintii ka dhacday hoolka shirarka, kadib markii ay qaadaceen odayaashii dhaqanka ee markaasi halkaasi kusoo gabagabeeyey, sidoo kalena sheegay in aysan qayb kasii noqon doonin inta qoomiyadaha kale ay halkaasi ku jiraan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in arrintaasi waxba aysan ka jirin, sidoo kalena ay matalaadda deegaanka Soomaalida ay noqon doonto Soomaali oo keli ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay la mid tahay arrintii magaca, arrintii ku saabsanayd in deegaanka Soomaalida magaca, calanka iyo sidoo kale caasimadaba magaalada Jigjiga laga bedeli doono, taasi oo gebi ahaanba uu ku sheegay in aysan waxba ka jirin. Madaxweyne Mustafe wuxuu si cad u abbaaray dhanka saxaafadda, wuxuuna sheegay in ay jiraan dad markaasi aan waxba iska hubsanin, sidoo kalena wax been abuur ahaa baraha bulshada ku faafiya, isagoo markaasi ka dagaalamaya in la sheegsheego odayaashii dhaqanka ee qaadacay shirkii shalay. Dhanka kale, booliiska deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in ay tallaabo sharci leh ay ka qaadi doonaan cid kasta oo si khaldan wax uga sheegta shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Jigjiga. Sidoo kale booliiska waxa ay sheegeen ciddii ka hadasha arrinkaasi shirka ka socda magaalada Jigjiga in tallaabo sharciga waafaqsan ay marin doonaan, islamarkaana ayna aqbali doonin dadka markaasi sida weyn u buunbuuninaya ee gudaha deegaanka Soomaalida ku sugan. Daawadayaal, ma laysdhihi karaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu indhaha shacabka ka jeedinayaa shirkani ka socda magaalada Jigjiga ee lagu sheegay inuu yahay madal wadatashi qaran Oo aayaha iyo mustaqbalka shacabka deegaanka Soomaalida ay kaga tashan doonaan? Mise madaxweynaha tiisa ayaa run ahaa oo ma jirto wax magac ah ama federaalism ah ama calan ah oo deegaanka laga bedelayo iyo sidoo kale caasimadda oo laga soo bedelayo magaalada Jigjiga? Muddooyinka u dambaysay waxaan idiin soo tabinaynay in magaca calanka iyo sidoo kale caasimadaba deegaanka Soomaalida laga bedeli doono, taasina ay hirgeli doonto dhowaan. Waxaa magaalada Addis Ababa la rabaa in dhowaan uu ka dhaco shirarkani hadda madasha wadatashiga qaran ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya ka socda. Kaasi markuu soo gebagaboobo, waxaa la filayaa isbeddel dhab ah inuu dhici doono. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida laftigiisa ayaa shaki la gelinayaa. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu rabaa in madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida uu isbeddel ku sameeyo, taasi oo laga yaabo in Madaxweyne Mustafe uu xilka waayo. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa looga fadhiyaa in ururka ONLF iyo xubnaha ka tegay deegaanka Soomaalida ay dib ugu soo laabtaan, shirkana ay qayb ka soo noqdaan. Daawadayaal, haddaba seed u aragtaan shirkani lasoo gebagabeeyey iyo odayaasha laga dhaadhiciyey in markaasi ay shirka halkaasi ku soo gebagabeeyaan, ayna la qaataan guddiga wadatashiga qaran ee heer federaal arrimaha ay u soo jeediyeen, sidoo kalena lagu qanciyo in 40% deegaanka Soomaalida ay ku matalaan Oromo iyo Axmaaro? Qaybta commentiga nagula wadaaga fikirkiinna iyo waxyaabaha ka socda deegaanka Soomaalida sidaad u aragtaan. Nabadgelyo.